Donald Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo in si dhaqsaha loo gaaro wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Gaza, isagoo ugu diga Xamaas inay la kulmi doonto ciqaab daran haddii aanay si degdeg ah hubka u dhigin. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaana hore waxa uu usoo bandhigay qorshihiisa nabadeed ee ka kooban 20-ka qodob ee waajibinaya kooxda Xamaas inay hubka ay dhigto, waxaana uu sidoo kale hadaladani uu jeediyey xilli uu Florida uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Isniintii. Shirka jaraa-id oo ay wada qaabteen labadan hogaamiye kadib, Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay in Israa'iil ay si buuxda u fulisay qorshahan, inkastoo weli ay socdaan weeraro militari oo ka socda Gaza. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisa uu taageeri doono weeraro kale oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan haddii ay dib u bilowdo dhismaha barnaamijkeeda gantaalada ridada dheer ee hubka nukliyeerka. Mar la weydiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee Xamaas iyo Israa'iil ay ugu gudbi karaan wejiga labaad ee qorshaha nabadda, Trump waxa uu yidhi: "Waa sida ugu dhaqsiyaha badan ee aan awoodno, laakiin waa in aynu hubka dhigistan aan markaasi sameynaa." Isagoo sidoo kale la hadlayay Xamaas ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aanay hubka dhigin sida ay markaasi ay ku heshiiyeen, waxaynu sidoo kale aynu qaadi doonaa tallaabo military." Qorshaha nabadda ee Gaza ayaana sidoo kale dhaqan galay bishii Oktoobar. Marka la gaaro wejiga labaadna, waxaa sidoo kale la dhisi doonaa xukuumad farsamo oo ka hana qaada dhulka uu burburka xooggan uu soo gaaray. Xamaasna waxay sidoo kale ay dhigi doontaa hubka, halka ciidamada Israa'iilna ay ka bixi doonaan, kadibna markaasi waxaa bilaaban doono dib u dhiska marinka Gaza. Hase yeeshee, dadka dhaliila arrimahan ayaana soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku dayi karo in uu dib u dhigo markaasi hirgelinta qorshaha, isagoona taa beddelkeeda ku adkeysanaya in Xamaas ay hubka ay dhigto ka hor inta aanay ciidamada Israa'iil aysan ka bixin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uusan rabin inuu si dhab ah markaas ula falgalo arrintan mustaqbalka siyaasadeed ay la leeyihiin Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, saraakiisha Xamaas ayaa sidoo kale waxay markaas intaasi ay ku dareen in hubka dhigistan si buuxda markaasi u tahay in loo carbaabo, sidoo kalena looga wada hadlo arrimaha jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.